Bismillahi raxmaan raxiim. Berri sidaa la wada ogsoon yahay, Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waa 18-kii May, waa gooniskutaaggii Somaliland. Waa maalin weyn, waa maalin weyn oo dhammaan Somaliland dadka qurbaha ama dibadda meel kastoo joogaan waa laga qayb qaadanayaa. Wafdiye culus baa dibadaha loo diray, sida wafdiye wasiirka cadaaladda Dr. Maxamed Rashiid Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhammaan wasiiro badan baa dibadda dalka gudihiisa u kala baxay. Sababta u baxayna waxa weeye waa maalinta 18-ka May, waa maalin aad iyo aad u qaaliya, waa maalintii Somaliland 20 jirsatay, waa maalin laga wada siman yahay, UCID walaa UDUB walaa Kulmiya loo siman yahay wey. Ani waxaan ku jiray guddida qabanqaabada ee qaranka ayaan ku jiray. Iminka ayaan magaalada Boorama soo gaadhay. Waxaana berri kolley halkan u imid anigoo qarankiya inaan ka qayb qaato oon dadkayga reer Awdal kala qayb qaato 18-ka May oo ah maalintii gooni iskutaagga Somaliland ay xornimada dib ula soo noqotay, maalintaasoo weliba 20 jirsatay oo ay noo dheer tahay in caalamku maanta aynu ka doonayno ictiraaf. Waayo targetka waxaynu saaraynaa berri khudbadaha dalkoo dhani waxay ka kooban yihiin waa hal kelmad, waa sidii caalamka aynu uga codsan lahayn ictiraaf. Waayo waqti dowladdan Somaliland 20-kaas sane ay jirtay, adduunyadu waxa weeyaan waa nabadgelyo, dimuqraadiyaddu waxay doorashooyinkiiba qabsatay, wax walba way dhammaysatay. Marka caalamka waxaan leenahay way naga yar dhagaaladiga, waxaan leenahay caalamka noo soo jeesta oo na aqoonsada oo ictiraafka ha lana siiyo si aan uga qayb galno caalamka. Ayaanu aad iyo aad maarata caalamka uga codsanaynaa. Waxaan reer Somaliland ku boorinayaa dhammaan in laysku soo baxo, gaar ahaan reer Awdal, gobolkan Awdal gaar ahaan. Waxaan leeyahay in waxa gobollo loo tartamayaa, gobolba sida u soo baxaa la eegayaa. Shaashaddu aad bay noo haysataa, waa in aad iyo aad layskugu soo baxaa, waa in laga soo wada qayb galaa, rag iyo dumar waa la isgarab taagaa, waa in maaratan xisbiyada qaranku ay dhammaantood si wanaagsan oo mugle uga soo qayb galaan, waa in xukuumaddu ay adkaysaa mas'uuliyaddeeda oo ah amniga. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa si ammaana oo wanaagsan Ilaahay berri maaratan maa 18-ka si ammaana Ilaahay nagu dhaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudane Axmed, markaa reer Boorama ku weydiiyo, maxay ahmiyad gaar ah oo ka duwan gobollada kale ee dalka ugu fadhidaa munaasabaddan 18 May?
Waxay ugu fadhidaa horta sidaad og tahay Boorama waa gobolka Awdal ama degmada Boorama waa meeshii lagu aas-aasay qarannimada Somaliland. Marka reer Awdal ahmiyadda gaarka ugu fadhidaa waxa weeye aas-aaskii qarannimada Somaliland Boorama ayay ka unkantay. Ahmiyadda ay gaarka way 20 jirsatay. Marka waxa weeyaan waxaan anigu u aaminsannahay haddaan nahay siyaasiyiinta reer Awdal inaanu Somalilandta kale ka xigno reer Awdal, inaan Somalilandta kale ka xigno dadka kale haddaan reer Awdal nahay. Waayo maalintii Sheekh Cali Jawhar shirkii ugu dambeeyey ayaa lagu aasaasay Somaliland oo laysku raacay, iyadoo tanaasul badan ay sameeyeen weliba odayaasha reer Awdal waagaa. Waan iminkana yar leenahay dib ha layskugu noqdo.